Maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa dhinaca siyaasadda Soomaaliya. Maxaa isbedelay? Maxaa cusub? Maxaase soo socda? Haddaba waxaan ku marti qaadnay stuudiyaheena Universal TV Corneel Cabdulaahi Cilmooge, ahaana ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Corneelku wuxuu ahaa ciidamadii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana waxa uu yahay founderka ama ninka iska leh ururka loo yaqaano IRC, Immigration Resource Center, ee gobolka Minnesota. Sidoo kale wuxuu ahaa US Army oo ah uga shaqeyn jiray qeybta IT-ga. Sidoo kale waxaa u soo shaqeeyey hay-adda United Nationka, oo hadda maalmahan baad u malaysid dalka Soomaaliya inay dhibaato aada u fara badan ku hayso, isagoo ka soo shaqeeyey Afghanistan iyo wadanka Ciraaq. Cabdulaahi Cilmooge, kusoo dhawow Universal TV.
Aad baad umahadsan tahay, Zakria. Waxaan horta kaaga mahad celinayaa, muxuu ahay, martiqaadka imaatinka. Waxaan ugu horeysiinaya horta tacsiyan kaaga tacsiyo, Zakria, aniga xoogaalo ah in hooyada, Allah u naxariista, Maryan Axmed Xasan Muuse ay dhimatay Jimcihii dhaweyd, Boosaaso ku dhimatay. Saaxiib baan kulanahay adiga iyo stuudiya saaxiibadaaba, Imaan iyo Samir saadiqa Allah kaa siiyo iyada iyo muxuu iyadana janna Ilaah ugu bishaareeyo, dambi dhaafna Alla siiyo. Intaas kabacdi waa mahadsan tahay.
Cabdulaahi, waxaa jira, waxaa tahay dhinaca United Nationka muddo ayaad kasoo shaqeynaysay WFP da, gaar ahaan waxaa kasoo shaqeysay wadamada Afghan iyo Ciraaq.
CIS, Russia.
Iyo Russian waa kasoo shaqeysay. Marka maalmahan waxaa jira dalkeena hooyo, maxaa marka hore dowlad iyo United Nation maxaa ka dhexeyn kara?
Su-aal aada straight forward u ah oo simple ah baad i weydiisay, waanan kaaga bartay. Waxaa ka dhexayn karaa, member baan nahay UN tu waa membership baan ka nahay Qaramada Midoobay, waan ka tirsan nahay, signatory baan ka nahay. Inkastoon 20 sano aynaan runtii viable government aanan ahayn oo aynan beenta aynan taas been ahayn, haddana signatory baan ka nahay. Membershipkaas marka wuxuu keenayaa in aan annagana ayna qabato obligations, iyadana muxuu ahaay rights aan ku leenahay, xuquuq aan ku leenahay, waayo dowlad sovereignty ah oo xor ah baan nahay oo 50 sano nahay, 50 years baan nahay. Marka waxaa ka dhexayn kara wax badan. Bilateral baa ka dhexayn kara, waxaa ka dhexayn kara hadda waxa ugu weyn dowlad 20 sano maqan in UN tu ay isu xil saartay inay soo celiso oo ay u isticmaasho dunida sida IGAD oo kale, Afrikaan ku hareereysan, international community, westernka, Jaamacat Alcarab. Laakiin UN ta waxay u noqonaysaa shaagii, muxuu ahay, sitting behind the wheel oo kursigaa waday. Marka waa wax isku xidhan, baahideenna iyo responsibilitygaba labadaba way isku xidhan. Annaga iyagu waan isu baahannahay, keligood wax ma wadi karaan.
Waa faham. Marka Cabdullaahi, waxaa jira adigu wadamo badan baa kasoo shaqeysay ase United Nation ahaan. Ruushkaad kasoo shaqeysay, Afghan baad ka shaqeysay, Ciraaq baad ka shaqeysay. Intaad adigu UN taad la shaqeynaysay, ma faragelin jirteen waxyaabaha ka socda wadamadaasi?
Maya. Jawaabtu waa maya. Horta hay-adda badanaa ku shaqale siyaasadda waa UNDP da. Markii waddan la tago, hay-aduhu waa hay-ada hoos yimaada oo farsamo, sida mathalan ba UNHCR oo kale, refugeegay u sareysaa, iyada identify garaysa qaxootinimada. Qaxooti waxaa la wixii xad ka gudba oo xad kala gala. Wixii waddanka gudihiisa qaxooti ku noqdana EDPs bay u isticmaalaan, internal displaced people, laakiin waddankiisi qaxooti ma aha ee waddan gudihiisi ku noqday. WFP aan u shaqeyn jiro oo kale, raashinka ayay bixisaa, relief organizationka ugu weyn weeye, uguna budget badan, waxaa cuntada gaadhsiiya adduunka. Hay-adaha kalena supporting bay u badan yihiin. UNOCHA oo kale waa meesha, muxuu ahayey, dadku isugu yimaadaho serviceka iyo caawisa iyo personnelka ama ma casimaadaha qab. Laakiin UNDP waxaad moodaa hay-ad siyaasadda aan ka bixin oo ku jirta dal walba siyaasaddiisa inay tahay. Kenna toos bay ugu jirtaa, infact way maamushaa baa la dhihi karaa, waayo wixii baa weli transition ah. Marka kan hadda waa ka yar gaar, UNOPS ee la yidhaahdo oo ah Mahiga uu u qaabilsan yahay, ergey weeye gaar ah. Dowlad walba looma diro, dowlad walba looma diro ergey gaar oo ka socda Secretariga Qaramada Midoobey wakiil uga ah looma diro.
UN.
Waxaa loo diraa meel hot spot ah, meel dhib ka jiro baa loo diraa, sidan oo kale.
Laakiin common maaha in dowladaha adduunka oo dhan UNDP way joogtaa, United Nations, laakiin in loo diro ergey looma isticmaalo. Hadda keena marka awood waxaa siinaya, ama kii ka horreeyay hadda kan waad ogeyd, awood waxaa siinaya dal baan jirin isku filan, madaxweynihiisii iyo muxuu ahaaye baarlamaankiisii iyo systemkiisi uu functional yahay. Markaas relevant ma uusan ahaadeen, laakiin waxaa siinaya wax walbaa looga xiran yahay, awoodeennii oo dhan baa waxay soo mareysaa UNOPS xafiiskiisa iyo soo mareysaa isaga.
Marka waxaad ka wadaa marka wadankii madaxweyne iyo dowlad way ka jirtaa, laakiin korka waxaa kaga maamulaya ninkaasi Qaramada Midoobay u xisaabtay dalka Soomaaliya. Marka dowladdu xaq ma ku leedahay inuu ninkaas ay tiraahdo ha soo faragashanin siyaasaddeena?
Ha, haddii dhinac laga eego, haddii dhinac laga eegana lagama maarmo. Waxaa weeye meesha waxaa jira socodka 3 bilood ka hor waxaan malaynayaa guddi annagoo dhowr ah iyo waxaad naga warsanayseen arrimaha, arrimo ku dhow Soomaaliya. Waxaan soo qaaday in soo jeedinteedii ka mid in xasuusto ma aqaane in dowladdu UN ta soo geliso gudaha oo muxuu ahaayey, waayo duty stationka waa kaan ka sheekeyn jirnay, waddankeena u tahay, matalan ba Muqdisho u tahay. Ninkiina Nairobi jooga allowance aada u badan buu qaadanaya oo ayna ku jirin salarygiisii oo shan jibaar ka badan lacagtiisa. Lacagtaas marka lacagta Soomaaliya loo xisaabinaya, fankeeda loo xisaabinaya, ma aha lacag looma xisaabinayo meel kale kama imaanayso. Waa on allocationkii earmarkii loogu talagalay UN ta ugu budgetka sanadka ugu talagashay inbuu ka go-aya. Marka lacagteenu runtii waxaa la dhihi karaa 60% waxay ku baxdaa UN, Staffay ku baxdaa, iyagay ku baxdaa.
Iyagay ku baxdaa.
Marka dowladdu yani hadda soo guurtaan oo kale hadda ay leedahay waa wax waqti hore loo baahnaa. Haddeero kale waxaa loo malaynayaa inay caraysan yihiin oo kale loo malaynaya dad ishaya, laakiin 3 bilood ka hor baan ka hadlaynay iyadoo aan shirkan hadda Abriil uusan dhicin, waad xasuusataa, ayaan lahayn. Waayo not only lacagta circulationkeeda wadanka gudihiisa inay dadkeena faa'iido badan u tahay, but also waxay noo baaqanaysaa budget aada u badan oo UN two ay ku qaadanayso oo la yidhaha DSA, daily subsistence allowance, oo ku qaadanayso markayna joogin duty stationkeedii. Teeda kale oo meesha ka maqan waxaa weeye dowladdu control kuma laha appointmentiga. Appointmentiga inta badan dowladdu soo mara, Soomaaliyana soo mara weeye, haa iyo maya inay yidhaahdaan weeye. Mar haddaynan ag deganayn oon ho meeshii aan wasiirkii ama prime ministerka, madaxweynihii wixii loo keenaynin, yacni direct diidma ah, hebel oo kale waan diidnay oo nooma shaqeynayo, waxaa laga yaabaa inaadan awood badan leverage lahayn. Marka awood badan baa dowladda ka maqan marka uusan joogin xafiiskii weynaa ama xafiisyadii headquarterkoodii aysan joogin caasimadaadii ama caasimad ku-xigeenkaagii aynan joogin waddanka Iyo waddan kale ka socotaa.
Mar walba shaqadii waxay ka socotaa waddan kale.
In fact waddankaas respect badan buu ku haystaa hadda, sida Kenya oo kale, Ethiopia oo kale. Iyaga ayaa UNT degan tahay, lacagteena iyaga ku baxaysaa, hoteelada la seexanaya iyaga iskale, guryaha la kireysanaya iyaga iskale, staffka la qorayo ee localka ah oo dhan iyaga iskale. Laga yaabaa in inaga laynaga qaybgeliyo, laakiin iyaga u badsanaya.
Marka waxaa jira sidaa ula socoto shir in lagu qabtay magaalada Nairobi ee UN ta soo qabaqaabisay. Shirkaasi dowladda way diiday, laakiin waxaa ka qayb galay Puntland, Galmudug iyo Ahlu Sunna Wajamaaca. Adiga ahaan shirkaasee u aragtaa?
Shirku runtii wuxuu lahaa yani horta shir go-aan ka soo baxayay ma uusan ahayn, wuuse ka soo baxay, si dadban buu uga soo baxay. Wuxuu lahaa Augustine Mahiga hadda wuxuu lahaa ninka UNOPS haystaan kuu sheegayay, shir aanu wax ku guddoominayna maaha. Laakiin haddaad eegto memorandum understand waxay soo saareen, decision bay soo saareen. Waxaan u arkayay marka yani pictureka qofka weyni wuxuu dareemi karaa dowladdu inaysan wada socon. Markii ra-iisul baarlamaankiina tago, madaxweynihii iyo maamulkiina ay joogaan, waxaa pictureka kugu cad dowlad aan wada soconin, dowladdaadii aan wada soconin, wada shaqeynin. Waana nasiib daro. Waxay ahayd in ay powerkooda ku xoog badnaan lahaa meel isku raacaan, inay ama wada joogaan ama wada tagaan. Anigu threat uma arkin in la tago, oo hadda dowladda threat uma aan arkin, macnaha in la tago oo markaas yani si adag Oo fiirsa dowladdu markaa waxay qabto ay maaragtay international community-ga iyo UNOPS-ka iyo muxuu ahay IGAD ba u hordhigto. Laakiin haddii ay go'aan ku gaadheen inay ka joogaan, waxaa qurux badnaan lahayd inaan wada joogaan oosan ra'iisul baarlamaankuna tegin baa qurux badnaan lahayd.
Kulligood
Waayo hadda waxaad moodaa oo cadba oon qarsooni ahayn in uu khilaaf jiro oo nina tegey baarlamaankii, dowladdiina ay hadhay. Aragti ahaan kolley innaga waan ognahay baarlamaan shirka hadda waxaa weye waxa ugu muhiimsanaa oo laysku khilaafay. Anu kolley khilaaf baan hadda u dareemayaa, waan la socday, I was following closely. Mahigana waa kii dhowr goor tegey. Extensionkii aan ka hadlayno ood naga warsateen hadda ka hor, ku darsigii uu baarlamaanku bilaabay, dowladduna ay sanad ku darsatay, baa khilaafka u weyn ka dhashay.
Laakiin shirka hadda Nairobi laba qodob baa ka soo baxay. Mid ah in baarlamaanka 2 sano loogu daro iyo qodob ah in dowladdu ay xilligeedii kala guurka uu ku egyahay Agosto. Marka ma is leedahay marka shirkan wuxuuba ahaaba shir loogu talagalay in dowladda lagu baabi'iyo?
Ha, in a way waa la dhihi karaa, waayo xoogaa waxaa hypocrisy ah oo munaafiqnimo ku jirtaa dowladda in la wada weliba Mahiga stiff buu ku ahaa, yani diidmada very bay aad buu ugu diidanaa, yani inuu yidhaahdo baarlamaanka extension ma samaysan kartaan, dowladdiina ma samaysan kartaan. Arrin qurux badan bay ahayd oo la yidhahdo zero baan ka wada bilaabeynaa.
Waa garta.
Ilaa ideada waxay ahayd no more tolerance oo ah muxuu ahay wax ku meel gaadh la yidhaahdo in laga gudbo oo sovereign nation yani loo gudbo ayay ahayd, oo ismaamusho iyadu independently iyo howlahan oo dhan ka baxda. Halkaasi loo gaadho waxay ahayd labadoodaba in la yidhaahdo extensionka aad samaysateen ee baarlamaanku waa unacceptable, madaxweynuna unacceptable. Haddii kale in la yidhaahdo min hal sanaan idiin ogolahay ba ayaa qurux badnaan lahayd oo macnaha wuxuun dhexdhexaad la isugu yimaado.
Waa garta.
Laakiin because tegidda uu tegey baarlamaanku in reward baa loo qaadanaya. Okay, waad noo timid adiga, waan ku reward gareynaynaa 2 sano yaan ku reward gareynaynaa, isagana waan punish gareynaynaa madaxweynaha. Waxa weeye Soomaalidii baa markaas la qaybinaya, ma qurux badna. Marka yani waxaa la rabaa moogtay Soomaalinimada inta waxa kale laga gudbo. Hadda waxaad badan lasoo bislaanayo markaad qoraalada eegto, markaad dadka hadalkooda eegto, markaad aqlabiyadda eegto, waxaad dareemaysaa in muxuu ahaayey dadku soo waaye aragoobayaan.
Marka Cabdullahi, ma kula tahay marka dowladdani waa dowlad keliya ee lais oran karo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa ku jira? Dhammaantood waa dad dibadda wax ku bartay, gudahana wax ku bartay. Ma lais oran karaa marka xilligii UN-ta, Qaramada Midoobay, farta wax noogu fiiqi jirtay oo ay oran jirtay suulka wax ku saxiixa ama inay wax noo soo qoraan naloo akrin jiray oo naloo turjumi jiray, in laga baxay oo dad mutacalimiina oo la xisaabtamaya saacad walba, xilli walba, waraaqo qoraya, laabtoobyo gacnaha ku sita inay arkeen oo ay diidan yihiin in Soomaaliya dad aqoon-yahaan ay usoo baxaan oo iska celin kara oo yac iska oran kara?
Ishaad ka riday. Waxa weeye xayow, dowladdan la dhihi karo way da-yar tahay oo sanad hadda ka yar jirta. Runtii waxaa lagu tilmaamaa inay tahay dowlad aqoonyahan ah. Aqoonyahan marka laleeyahay dad xirfadoodii yaqaana, wasaaradaha mainly ama dowladda socota markii dowlad la yidhaaho, prime ministerka iyo maamulkiisa. Madaxweyneana kolley ka dambeeyey ra'yiga inuu la yimaado qofka yani la siiyo creditka. Always waxa weeye leaderka la siiya creditka. Waa run, waxaa meesha jooga challenge cusub bay ku noqdeen UN-ta aynan filaynin iyagu. Haddaan soo qaadano hadda aviationka Soomaaliya oo kale, 15 sano ka badan, 16 sano la iska isticmaalayay.
Ooga.
120 milyan, 110 milyan waxaa kasoo gelayay lacaga intaas la ogo milyan oo dollar.
Waxaa lagu isticmaalaa.
Iyagana petty cash, Soomaalidana waxba kamaynan ahayn. Waad garanaysaa in maaragtay xataa xisaabtankaas xataa challenge uu keenay in dib loo xisaabto war anaga nagu soo wareejiya.
Hadda prime ministerka ku dhawaaqay.
Exactly. Taa kale me wax badan baa socda, badii baa socota. Muxuu ahaye dhulka dhexdiisa iyo mineral resource. Innaga moogta wax badan baan banaankan ka joognaa. Dhulkeena 20-kaas sano waa la abuse garaynaya.
Waa garto.
Marka de waxaa weeye baad maqli jirtaa maamaaha Ushaada ninaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Inagu umaynaa dhiiban usheena ninaan ka qaadan karno. In fact, choice maynaa lahayn xataa ugu dhiiban, cidna kuma wareejin. Yaa ku wareejiyay xilka UN-ta? Iyagaa isku wareejiyay. Keliya waxaa loo baahan yahay, dowladdan waa dowlad runtii aruursan, shaqadeeda taqaana, intooda badan job descriptionkooda yaqaana. Perfect ma aha oo dee runtii yani wax badan baa laga filayay inay yani maaragtay hadda yani arrinta hadda meesha marayso way ka badin kareen politically.
Laakiin weli dowladda dhibaatooyin badan baa hortaagan.
Dhibaatooyin badan baa hortaala. Hadda guul bay ka keeneen dagaalada, inkastoo muxuu ahaayey momentumkii xoogaa ay yaro luminayaan. Waxaa la rabaa momentumkii in la wado oo muxuu ahaayey xoreynta caasimadda at least wax weyn weeye, in la sifeeyo oo securitygooda ay hantaan. Wax badan baa ku jira. Hadda UN soo guur markaad tiraahdo, jawaabtooda waxa weeye life support baa tahay dowladda.
Meel safe ay u baahan tahay.
Waxay ku jawaabaysaa: adigii baa sakaraada, annagii maxaad nagu nabadgelin kartaa? Ma aha sax. Waxa weeye, waxaad ogtahay Ciraaq green zone bay joogtaa UN. Green zonekana meesha la yihahdo nabadgelyada Maraykankaa sameeyey oo intaas keliya baa nabadgelya. The idea is dowladdu isteebyo fiican bay qaaday. Haddii aynan ka ahayn qori qori ku taag oo aynan lahayn tanasulaad ha naloo sameeyo, concession ha naloo sameeyo, aynan lahayn oo aynan lahayn Mahiga saanaan ku dhahaynaa haddaad saan noo oo ay ka dhab yihiin oo ay ku adkaysto UN ta soo guurto, ciidana ma dhaqaajin karto, waayo dowladdaa la maqlayaa, secretary generaalku dowladdu maqlayaa, ma maqlaya UN ta.
Laakiin ma isdhahaysaa Mahiga iyo UN tuba in ay ku fakarayaan inay gacanta ay ku hayaan dalka Soomaaliya?
Ha.
Because ciidamadii AMISOM mushaharkooda waxaa bixisa
UNDP, UNDP.
UNDP baa bixisa.
True.
Marka soo dhihi kari maayaan haddaad Soomaali tihiin hadda waa isku filaateen ciidamadeyna, marka waa nigala baxaynaa, oo iyaguna halkaas ay xujo.
Oo waxaad ka wadaa ciidamada East Africanka?
Ha.
I think Afrikaanka inuu bisil yahay oo aan idhaahdo honestly IGAD respect badan baan u hayaa.
Haye.
Wayna noo dhimatay marka honestly laga yidhaahdo, haba kala badsadeen iyagu, weliba Museveni credit ka badan sii, laakiin IGAD sincere intooda badan aad bay u dadaaleen. Umana malayn ma haddii UN oo dhan hadda guurto maanta inay naga tegayaan.
Laakiin dhaqaalahooda UNDP ba ka yimaadaa.
Tabar meel walba ha dhigto. Yes, tabar meel walba ha dhigto. Waa run, laakiin arrinta ah in ay soo baxday dowlad carcar qaba, maxaa la haa, xisaabtamaysa oo muxuu ahaayey geeska qabanaysa, ha, oo runtii la soo baxday calculator la soo baxday.
Xisaabtamaysa. Ha. Shaqaynaysa sida dowlad oo kale u shaqaynaysa.
Lama jecla. Waxay ku noqotay kadis bay ku noqotay. Nin warlord waxay arki jireen, muxuu ahaayey, yidhaahda xoogaaga loo tuuro oo turjumaan la socdo oo farta ku saxi la yidhaahdo oo la yidhahdo xoogaa TV ka hadalo nabadgelyo.
Turjumaan la soo ag fadhiisiiyo oo la dhaho ninkan sidaasuu yiri farta ku saxeex. Ha.
Laakiin niman xisaabtamayo, calculator wata oo meel walba fargelinaya, ka soo shaqeeyey international communities bay ku wada badan yihiin, jaamacado wax ka dhiga.
Jaamacado wax ka dhiga.
Marka UN ta surprise bay ku tahay inta issue ee lagu soo qaaday.
Marka ma isleedahay marka maba la doonayo marka in Soomaaliya dowladnimo ay ka dhalato?
Dad badan baa lahaa hayo for the past 20 years, waad la yaabi jirtay, sincere kama aha Westigu iyo UN to in Soomaaliya dowladda noqoto. Dad badan baad ka maqli jirtay.
Ha.
Waa true. Waxa weeye, fiiri hadda baddeena waxaa ku socda.
Waa ogna.
Yani dowlad weyn oo dhihi karta ama UN ta dhihi karta nimankaas badooda at least intay xadka u leeyihiin 200 kilomitir laga gelin ma jirto.
May.
Xeebtaa la taagan yahay. Waxaa weeye kalluumaysatadii Soomaalida yaa kalluunkii loo diidan yahay hataa inay aado oo leeyahay pirate baa tahay. Waxaagiina warshado intaa leeg inta la keenay yaa meesha muxuu ahaayey qof la xisaabtamayaana ma jiro.
Qof la xisaabtamayana ma jiro.
Marka I think Soomaalidu hadday isku tashato, Allaheedna aaminto, isu qabsoonto, qodobka hadda ay ku taagan yihiin ku taagnaayeen ka ahayn tanasulaad ha laydin sameeyo, ay ka tahay dhab, way guuleysanayaan. Mahiga anugu nin flexible aan u arkaa. Mahiga wax badan baan ka akhriyey. Waa nin yes, waa la influence garaynaya oo the UN two waa hay'ad ballaaran, dowlado badan baa influence garaynaya isagoo interest leh.
Waa ogna.
Laakiin isagu ninka dhalashadiisu Tanzanian weye, ninkaasu uma dhowa ninkii hore. Ninkaanu wax badan buu is leeyahay qabo, khaladna wuu jiraa oo qof hadda laleeyahay wuu saxan yahay maaha. Ani waxaan qabaa laakiin in UN-ta concession waxna loo sameeyo, ogolaado waxa majorkaana
Maxaa marka loo concession haddaad tiri, maxaa loo ogolaan karaa marka?
Ah. Horta waa inaan laga yeelin inay fadhiyaan, waa in la yidhahdo percentage kasta ha ahaadeen intooda badan yaa inay gudaha soo galaan.
Nairobi. Waa inay gudaha waddanka soo galaan, Inay ka shaqeeyaan.
Hataa haddii la yidhaahdo 85% ha soo galeen.
Laakiin UN waxay ku doodaysaa dowladdu faraha kuma hayso magaalada Muqdisho, aysan faraha ku haynin.
Way
Marka xagga haddii laga eego dhinaca safetygana way ku doodeen, waxay leeyihin annagu meel safe ah oo aan hay-adaheena dhan aan keeni karno magaalada Muqdisho maaha, laakiin waxay ku doodayaan in magaalooyinka kale ay jiraan oo intaasoo shaqaale ay noo joogaan.
Madaxa meel ka sareyso la taabto ma jirto.
Waa ogna.
Dowladdu Hargeysa dadka jooga iyo dadka Boosaaso jooga uma muuqdaan.
Waa ogna.
Dowladdu waxay rabtaa xukunka inay centralize garayso oo agteeda ka dhowaado, waayo safiirka yaa ogolaada? Madaxweyneha ogolaada, yani prime minister baa ogolaada. Waxa weeye iyaguna waa la mid, waa safaarado oo kale UN tu. Marka haddii la yidhaahdo meeshaa rabtaan waan degayaa, waa adoo Libya waad maqashay in dowlado badan ay desertiga ka qaateen dadkooda, intay yidhahdeen dib iska aada magaalooyinka lagu dagaalamay imanina, wadanku waa wen yahay, gadaal baan idinku imaanayna, xaggaasan ka qaadayna, oo dhulkooda la iska isticmaalaya. Waxay la mid noqonaysaa in yacni meeshaan rabnana waan tegaynaa, meeshaan rabnana ma tegayno.
meeshaan rabnana
Marka securitygu waa issue weyn oo dowladda yani dhib caqabada ugu weyn ee haysataa ee issuega mar walba ku noqonaysaa, ama Soomaali weyn ha noqoto ama ha noqoto ummada UN ha noqoto ama in caasimadii maalintii horena waynu ka hadlaynay inay horta yes
Marka waa in laakiin Cabdullaahi, caasimadii dowladdii faraha kuma hayso.
True.
Haddii dowladdu caasimadda ay wada qaban lahayd, wax badan baa suurtoobi lahayd oo waad la socotaa. Khilaaf weynna hadda wuu soo kala dhex galay oo waxaa la socotaa guddoomiyihii baarlamaanka hadda Muqdisho ayuu ku noqday, madaxweynihii Muqdisho ayuu joogaa, ra-iisul wasaarihii Muqdisho ayuu joogaa. Laba gruub bay kala noqdeen, gruubna waa isla socdaan, gruubna waa iska soo horjeedaan. Baarlamaankii wuu qaybsamay, hadda laba qayb bay u kala noqdeen. Xalka sidee buu ku imaan karaa? Hadda waxaa jirta maalmaha waxaad maqlaysay 100 xildhibaan ayaa mooshin wada oo ay doonayaan in ay ka qaadaan jagada guddoomiyaha baarlamaanka, iyagoo u codsanaya, iyagoo dhahaya wuxuu jebiyey sharcigii wadanka u yaalay. Qaar kale 100 kalena waxay leedahay maya, guddoomiyuhu wuu ku saxsan yahay, sidii la rabay ayuu sameeyey, meel walba oo guddoomiyaha wuu tegi karaa. Xalka muxuu noqon karaa marka hadda iyo kala qaybin?
Horta yani Soomaaliya situationka, yani kursi Soomaaliyeed yani nin ku fadhiya waa, honestly speaking, waa nin shabeel ku fadhiya. Arrin sahlan ma aha. Shabeel haddaa ka digtana waa ku cunaya, haddii kalena waa iska dul fadhida wey.
Waa garta.
Waxaa weeye baarlamaanku wuu qeybsan yahay, waxaana qaybiyey international community ku jirta.
Mihigaa qaybiyey?
Mahiga adigu mahiga personally baan adhi UN taa qaybisay.
UN taa qaybisay.
Waayo fiiri, meesha waxaa yaala ninkan baarlamaanku respect buu u baahan yahay, salary buu u baahan yahay, waa hay-ad, waa dowlad, waa member of parliament. Haddii uusan isku fileen naftiisii, wuxuu gacan u gelayaa cid kale. Sabab bay ku leedahay dowladdu. Baarlamaanka waxa weeye waa legislative weeye, soo ad garta maaha. Waxaa dhibka keenaya marka waxa weeye qualification, waa in runta loo noqdaa. Baarlamaanka laftigiisii dad badan oo qualified ahayn baa ku jira oo lagu keenay 4.5 ku yimid.
4.5.
Marka nasiib darrana way ku tahay dowladda oo macnaha badsigii la badiyey ee 550-ka laga dhigay intii kale lagu daray.
Dhib bay keentay.
Dhib bay keentay. Waxay noqdeen guuto ciidanay noqdeen.
Marba dhinac u guuraa.
Yes, teeda kale lama waayayo 50 nin oo la yidhaaho motion qaado meel fadhida, ama Nairobi laga helo, ama Addis Ababa laga helo, ama Xamar laga helo. Marka baarlamaanka horta waxaa la rabaa in la wacyigeliyo oo la yihahdo wadaninimadiina waa laydinla xisaabtamaya, shacabku waa idinla xisaabtamaya, codkiinana banaanka la dhigaya. De adigu mediada ma ogtahay codka waa kii codka vote, qofka votekiisa iyo aragtidiisa banaanka. Marka constituentigiisa su u qabsado ilaa meesha ma ogtahay. Haddii midda kale oo zak muhiimka leh haweye, constituentiga iyo baarlamaanka iskuma xidhna. Baarlamaanku yuu ka heebaystaa? Haddii degmadii aan laga soo dooranin oo mathalan ba Kismaayo ama Hiiraan kii ka yimid ayna Hiiraan iyo Kismaayo dadkiisu xukumin, yaa ka ridi kara, qaadi kara meesha?
Qofna.
Qofna soo maaha. Marka waxaa weeye interestigiisii uu eegaya. Marka arrinta meesha ka qabsoomi leedahay waxa weeye horta in loo celiyo gobolada Gobollada waa muhim in, muxuu ahaayey, yani madaxweynuhu gobollada inuu u yeeray ahayd, casumay ahayd. Aniga ra'yigayga oo dowladdu ay effort badan samayso si ay reconciliation iyadu action u qaado.
Laakiin dowladdii Gobollada qaarkood dowladdii kama taliso.
True.
Haye. Kuwana maamulay samaysteen. Hadda Puntland oo kale dowladdii way ka soo horjeedaa, oo haddii maanta uu madaxweynuhu yidhaahdo Puntland ha timaado Muqdisho, ma yeelayaan oo ma tegayaan. Marka caqabad kalea halkaasna taagan, waana la ogyahay. Marka UN tina Mahigana wuxuu ka faa'iideysanayaa dadkan Soomaalida aanan hal meel u wada socon oo hal wada aan aadayn, laakiin wadooyinkii u kala baxaya oo midba dhinac u kala qaadanaya. Marka asaga maxaa faa'iide ugu jirta inuu dadka Soomaaliya saas u kala jibiyo?
Horta waxaa sabab waxaa ugu jira Soomaaligii laftigiisii ayaa wuxuu gaaray hadda imisaan naqaana, ma 10 mase 11 inta ku dhawaaqday inay land ku darsatay?
madaxweyne Waa badan yihiin.
Waa 11 meelahaas, qaar kaloon la aqoonsanna way jiraan. Honestly, Soomaalidu waxaa yani nationalistnimadeedu wuu yaryahay, waayo the more aad sheegto wax yaroo macnaha in land aad ku dhawaaqdo, Caliyaala land, Hebel land, More uu sii jabayo, waayo fiiri dowladda aan kolley
Waa mar uu sii jabayo waddanka. Laakiin Cabdullaahi, federaal ahaan haddii isugu yimaadaan dadka waddankan Etoobiya, waa aragtay qowmiyadda ku nool. Waa federaal. Haddii marka saas loo kala qaybay dalkii Soomaaliya oo magaalada Muqdishona laga xukumo oo si federaala, soo isma dhehaysa dhibkuu yaraanaya?
Wuu yaraanaya, laakiin constitutionkii baan la follow gareyn. Constitutionka wuxuu qorayaa laba gobol iyo wax ka badan baa noqon kara.
Waa garta.
Hadda laba gobol hadda iyo wax ka badan Somaliland iyo Puntland mooye ma jiraan. Hadda 11, toban sagaal kalaa jira oo soo baxday.
Waa garta.
Waxaa marka loo baahan yahay in loo noqdo ama xeerka loo noqdo oo xeer baa lalaisku maamulaya, ama ay noqoto sidan hadda UN-ta iyo international community markay yidhaahdaan, "Okay, waxaasaan bixinaynaa, haddaad madax banaanataan, muxuu ahay, go ahead."
Ku dhawaaqa.
Ku dhawaaqa wax oo intuu nin hotel tago ama tuulo yar faarfaadho, casho fiican nin walba wuu siin karaa 100 ruux.
Waa garta. Waa garta.
Oo dhib weyn ma aha. Laakiin waxaa ka maqan consensus. Dadkii ma u dhan yahay magaalada? Shuruuddii baarlamaanku qortay ee xeerka ahayd waddanka u ahayd ee muxuu ahayd laba gobol ma ka badan tahay? Qofkii ma u qalmaa oo dad ku dhaaman wixii ma jiraan? Qofkii backgroundkiisi ma la eegay oo ma yahay qof, muxuu ahay, dad hor imaan kara?
Ma la yaqaana.
Waxyaalo badan baan zaak la xeerinaynin. Marka anu waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed baa laga arkay jilaaca iyo inay qolo walba u sacaabiso intay 200 ruux isugu timaado meel land hebel lagu daro. Taasuna dhul macno ma sameynayso, way sii kala fogeynaysaa dadka keliya. Waad ogtahay hadda Boorame, waad ogtahay hadda yani waqooyi keliya afar shan bay sii maraysaa. Yani waxaan u malaynayaa Galguduud Galguduud centralna waa shan bay maraysaa centralka keliya.
Dhinaca Jubbooyinka. Waa garta.
Marka yani effective ma noqonayso haddii inagoo kala maqnayn 20 sano dowlad la-aan ahayn, haddana la yidhaha 15 kale oo yar yar ah oo aan u hogaansanayn.
haddana la kala qaybiyo.
Fiiri, ismaamul zak waa kala gaar. Haddaad tiraahdo anigu tuuladanadii waxaan tegayaa, muxuu ahaayey, Bacaadweyn baan tegaya oo reerkanagaan maamulaya, that's fine, waa tuuladii inaad si fiican u mashay, waxaad ka tagtay, resourceaad gelisay. Laakiin haddaad laan ku darto intaad 100 nin qada siiso, taasu ma aha sax. Xoogaa waxaad moodaa marka innagii inaan u sahlay UNT iyo international community dad aan israbin inaan nahay.
UN tina dee waxa waaye way rabtaa in Soomaaliya ay kala gogo'do oo weligood sidaas ay noo xukumaan. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay, Cabdulaahi, gabagabadii barnaamijka. Dhibaatada Soomaaliya waad ogtahay, 20 sano ayaa lagu jiray. Haddana haddaba Ilahay waxaan uga baryaynaa mar un inaan wadankeena oo nabad aan ku noqono un baa Ilaahay taasaan ka baryaynaa.
Amiin.
Adiga ahaan fikradaada, muddooyin badan baa UN u soo shaqaysay UN ta. Afghanistan baa ka soo shaqaysay, Ciraaq baa ka soo shaqaysay, Russiaad ka soo shaqaysay, waxyaabo badan baad og tahay ay dadka is ogeyn. Marka ugu dambeyntii, sidee dadka Soomaalidu ee dhibkan ku jira ay uga bixi karaan?
Dhibka Soomaalida Allah ka saaro.
Aamiin.
Muxuu ahaay, Ilaahay hayna tuso maanta maalin ka fiican. Waxaa la soo gaadhsiiyey level fiican bay hadda maraysaa. Dowladnimo lagu sheegay waa qorisu dhiib. Nimanka hadda soo maray ninba xoogaa buu ku daray orodka qorisku dhiibka, ninba xoogaa ku daray. Waan ognahay dad badan oo interestkooda ka soo horjeedna inuu jiro, ama dowladaha noqdeen ama hay'adaha noqdeen.
Laakiin waxaa weeye, waxaa ku jirtaa soomaalinimadu in dowladdan hadda joogta la dhoodhoobo.
Si fiican loo taageero.
Si fiican loo taageero, la dhoodhoobo. Iyadaad moodaa iyadaa ugu horeysa wax warlord ka saarta. Fiiriya, warlord hal ruux kagama jiro, dadka yaqaan meesha ku jiraan waa Baarlamaanka ku jiraan.
Weli laakiin baarlamaankii bay ku jiraan.
Baarlamaanka waxaa la gaari doonaa xilli lala xisaabtamo, dad aqoon-yahan ay yimaadaan oo weliba constituentigooda ka socda, dad matala Laascaano, Gaalkacyo, Kismaayo, Jilib, dadka lala xisaabtamo oo la yidhaahdo, "Zak, waanu kaa warqabnaa, waxaa noo samee," lagu yidhahdo. Haddayn taa la gaarinna ma dhacayso. Waxaan qabaa nimankan chance ha la siiyo. Waan aaminsanahay in wixii lagu ballamay August hadday ahayd aan August aanay dhaafin. Ma qabo baarlamaanku one single day inuu dhaafo oo dowladda ka dabamaro, marra ma qabo. Inay isla dhacaan iyo in ay halkaas ay muxuu ahaayey extension loogu wada daro hal sano mid mooye, inama anfacayso inaan idhaahno midna 2 sano aan siinoon ogolaano oo UN taa siisay, midna muxuu ahaayey hadda ha laga qaado.
Hal sano ay ku wada Waa u dhamaatay xilligiisa.
Xoogaa waxaad moodaa masalo aan soconaynin. Waxay kaloo ku xiran tahay gobollada iyo dowladda inay eegaan gobollada laftigoodu concession inay u sameeyaan soomaalinimada oo aynan eegin dowladdan life supportiga ah lagu sheegay, inayna eegin dhibka haysta, inaynan eegin, laakiin inay eegaan pictureka weyn oo aynan shisheeye u raacin laftigoodu, chance siiyaan.
Waa garta. Waa gartay.
Horta ma garata adiga?
Waa gartay.
In front of the Somali people inay chance siiyaan. Laakiin Soomaalidu dhibka ay hadda haysato waxaa weeye laba nin baa isku dhacaysa, waa laga shaqeynayaa weliba inay isku dhacaan, ama Soomaali ama shisheeye. Labadii ninna intay qol galaan isma qabsoomayaan. Waxaan codsanayaa, aan codsanaynaa innagu inaan rally samayno soomaalinimadu, London, Minneapolis, meelaha ugu badannahay, in aan sameyno, inaan idhaahno, "War, this is chance yar baan helay oo muxuu ahaaye Laakiin ha ku celinina meeshay joogtay 20 sano kahor ha ku celinina.
Ka faa'iidaysan. 20 sano dib ha noo celinin.
Haddii kale air aviationkeena saasaa loo maamulayaa, badeenna saasay ahaanaysaa, caruurteenna saasay jeella u jirayaan.
Badeenna waa
Waad la socotaa piratka hadda dowlad aan haysanin 30, 50, 60 ma jiro.
Xataa kuwa kalluumaysataa la qabtay.
Seychelles baa ugu dhow. Seychelles baa ugu dhow. Cid aan haysanin Ma jirto.
Ma jirto. Cid walbana lacag bay ku raadinaysaa.
Absolutely. Ana waxaan qabaa ha laga hormariyo danta soomaalinimada, ta shaksiga ha laga hormariyo, ama state hayso ama meel kale hayso.
Aad baa umahadsantay, Cabdullah.
Asalaamu calaykum, Zaak.
Aad baa umahadsan.